Asalaamu calaykum. Xalqaddan maanta waxaan ka bilaabaynaa eritaankii iyo caydhitaankii lagu sameeyey Banu Qaynuqaac lagu sameeyey. Haddaba Alwaaqidi sida uu soo warinayo waxa uu leeyahay Banu Qaynuqaac waxaa la eriyey sanadkii labaad, 15-kii Shawaal markay ahayd ayaa la eriyey, taasoo ka dhigan dabcan dagaalkii Beder 3 usbuuc iyo badh markii kasoo wareegtay in la eriyey. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Banu Qaynuqaac maxaa ku dhacay, maxaase loo eriyey? Haddaba marka koowaad horta waxaad ogaataa in saddexdii qabiileed ee Yahuudda ahaa ee wakhtigaa hore Madiina deganaa inaynan macluumaad aad iyo aad u fara badan, sida aynu waxyaabaha kale macluumaad uga helayno, inaynan iyaga uga haynin. Sababtuna dabcan waxaa weeye bani aadamku xataa waqtiyada uu guulaha waaweyn ku jiro ama uu guulaha waaweyn gaadho ayaa macluumaad aad u badan uu qofka u kaydiyaa, laakiin marka dhibaatooyin iyo waxaas ay qofka ay soo gaadhaan si dulmar ah unbuu u sheegaa. Taasina dabcan waa sababta marka waxyaabaha guulaha Islaam, guulaha dagaalada laga gaadho ama guulaha kale ee waqtigaa hore ay siiradu gaadhaysay, waa sababta marka dambe saxaabadu ay sida aadka u faahfaahsan inoogu soo warinayaan. Laakiin waxyaabaha dhibaatooyinka ah markay dhacaan oo kale si guud unbaa loo sheegayaa. Dabcan sababtuna ma aha in saxaabadu ay waxyaabahaas qarinayeen, ma aha, ee waxay ka dhigan tahay dabcan waa dabeecadda bani aadamka iskaga abuuranoo qofku marka uu guul iyo arrin weyn uu gaadho, arrintaas siday u dhannayd wuu wada xasuusanayaayo, si faahfaahsan buu uga wada warramayaa. Laakiin qofka markay dhibaata soo gaadho si dulmar ah unbuu u sheegayaa. Arrintaasina waa arrin iska dabiici ah oo bani aadamka o dhan ku abuuran. Taasina dabcan waa sababta marka dambe Banu Qaynuqaac iyo sidii loo eriyey iyo waxyaabihii dhacay iyo macluumaad aada u faahfaahsan aysan marka dambe saxaabadu inoogu soo warinaynin. Kitaabka Ibnu Isxaaq xataa markuu sirada ka warramayo wax hal page ka yar ayuu kaga warramayaa eritaankii lagu sameeyey yahuuddii Banu Qaynuqaac la odhan jiray. Ibnu Isxaaqna keliya waxa uu kusoo koobaa oo uu yidhaahdaa Banu Qaynuqaac waxay sii kordhiyeen oy sii badiyeen cadowtinimadii ay islaamka u hayeen. Haddaba cadowtinimada ay islaamka ay u hayeen oo sii badatay markuu Ibnu Isxaaq uu ka warramayo waxa uu yidhaahdaa markii koowaadba reer Banu Qaynuqaac markii dagaalkii Beder laga soo noqday ay u caddaatay in dagaalkii Beder muslimiinta ay ku guuleysteen, reer Banu Qaynuqaac waxay bilaabeen in isla markadiiba guusha ay muslimiintu ay gaadheen inay ka walwalaan, inay ay ka xumaadaan, macnaha ay ku farxi waayaan, sidoo kale ay ka murugoodaan jabkaa soo gaadhay reer Qureysheed. Haddaba dagaalkii Beder kadib ayaa maalin baa Rasuulka sal slam intuu Madiine uu ka yimid ayaa waxa uu tegey suuqii ay reer Banu Qaynuqaac ay lahaayeen buu tegey. Waqtigana suuqa ugu weyn iyaga ayaa lahaan jiray, iyagaa lahaan jiray oo gacanta ku hayn jiray. Sidoo kale iyaga ayaa markaa dahabka iibin jiray oo xataa dahabka gacanta ku hayay. Marka inta suuqooda tegey ayaa wuxuu isugu wada yeedhay dhammaan reer Banu Qaynuqaac oo dhan buu isugu wada yeedhay. Markii uu isugu yeedhayna waxa uu uga degay arrintan ficilka ay ku dhaqaaqeen iyo waxaa niyadooda ku jira, oo dabcan dee warkii uu faafay oo ah inay ka xun yihiin muslimiinta guushii ay gaadheen, arrintaas uga digay. Sidoo kale waxa uu xasuusiyey oo uu yidhi xasuusta inaanu sanadkii hore inaynu dastuur kala qoranay, heshiisyo aanu kala qoranay, aynu wax ku heshiinay. Weliba heshiisyadii kuwii ugu cadcadaawa soo xasuusiyey oo waxuu ku yidhi waxaad xasuustaan inaynu ku heshiinay in haddii idinka la idinsoo weeraro aanu idin difaacayno, haddii annagana lasoo weeraro aanu difaacaysaan. Sidoo kale maadaamaynu dabcan dee isku magaalo hadda aynu isku wadan hadda joogno oo kale, haddii sidoo kale cadow dibadda ah ina soo weerarnana inaynu iskaashanayno, inaynu arrintaa ku heshiinay xasuusta buu ku yidhi. Sidaas haddaba markuu Rasuulka sal slam ula hadlay reer Banu Qaynuqaac ayaa madaxdoodii, nin kamid a madaxdoodii ayaa istaagay. Waxau ku yidhi Maxamedow buu ku yidhi, Maxamedow buu yidhi, yaysan ku tagin guushan yar eed hadda aad gaadhay. Waxa aad la dagaalantay dad yaroo iska malayacni aad la dagaalantay. Ragga dhabta ah haddaad la dagaalami lahayd sida annagoo kale waxaad arki lahayd dagaalka iyo guushu waxay tahay. Guusha yareed gaadhay yaysan kuu been sheegin. Waqtigana dabcan reer Banu Qaynuqaac waxay ahaayeen saddexda Yahuudda ugu faraha badan ayay ahaayeen. Sidoo kale waqtiga waxay haysteen 700 oo nin oo dagaalyahano ah oo aada u qalabaysan si fiican u dagaalama ayay waqtiga haysteen. Haddaba reer Banu Qaynuqaac marka intay awoodda iyagoo isbedaya dabcan arrintan isku huba ayaa haddaba ninkoodii ugu sarreeyay ee madaxda ahaa ayaa intuu rasuulkii hor istaagay ayuu markaas kelmadahaas uu ku yidhi. Haddaba Rasuulka sal slam xantoodii hore ee markii hore soo gaargaadhaysay iyo warkii kasoo gaargaadhayay markii uu rasuulku uu dabcan uu soo xaqiijiyey arrinta kale ugu darsantay, rasuulkuna ay hadda u qadaatay in dastuurkii ay sanadkii hore wada galeen iyo heshiisyadii sanadkii hore la wada kala qorqortay inaysan dabcan ku soconin, sidana hadda ninkii madaxda u ahaa oo sidan ula hadlayo. Markaa xogaa cadowtinimadii ay sii kortay ayaa haddana mar saddexaad waxaa dhacday haddana dhacdo kale oo waxyaabihii hore ee dabcan meesha sii jiray intay muxuu ahaa shidaal kusii shubta sii horinaysa. Arrintaa kale dhacdayna waxay ahayd, weliba qodobkani waxau ahaa qodob aad iyo aad xuna, qof walba oo damiirle damiirkiisa kicinaysa ayaa ahayd. Waxaana dhacday gabadh kamid a Reer Ansaareed kamid a ayaa dabcan maadaama reer Banu Qaynuqaac ay suuq weyn lahaan jireen, maalin bay kacday, suuqoodii bay tagtay. Waxay doonaysaa marka inay wax kasoo iibsato ayay doonaysay. Waqtigana waxaa la yidhahdaa gabadhani hadda ka hor baa gabadh ganacsataa bay ahayd. Alaab bay awal hore horey u iibisay. Marka alaabtii ay iibisay bay lacag badan bay ka heshay. Lacagtii badneed ee ka heshay baa waxay doonaysa iyaduna markaa inay dahab kusoo iibsato. Haddaba suuqa reer Banu Qaynuqaac, maadaama dahabka caad ay aada caan ugu ahaayeen, markay u timaaday markaa ninkii dahabka iibinayay bay u timid. Ninkiiba hor fadhiisatay. Ninkiiba markaa wuxuu bilaabay gabadhii inuu ama shukaansado ama xodxodsado kale, aduu hadalladee ragga qaar oo kale waad dareemi kartaa ay dumarka kula hasaaboon oo kale ayuu gabadhii ku bilaabay. Weliba intaa uu kasii badiyo, gabadhii waxa uu ku yidhi oo uu ka codsaday, uu yidhi marada iska qaado kale, macnaha qaab dee hadal aan cawradaada arka saasoo kale buu ku yidhi, marada iska qaad buu gabadhii ku yidhi. Dabcan gabadhiina waa dareemi kartaa, waa muslimad, way ku xanaaqday oo way ka diiday. Marka haddaba iyadoo meesha hor fadhida oo ay sidii ay meesha dahabka ka iibsanaysa ay isku hor fadhiyaan, ayaa mid kale oo ninkan dahabka iibinaya ay saaxiib ahaayeen ayuu markaa u ishaaray oo hoosta wax uga sheegay. Oo macnaha wuxuu ku yidhi xagga dambe intaad ka marto. Dabcan marka dambe la ogaan doonaa, laakiin waxba uu ishaaray. Marka ninkii wax u ishaaray ayaa gabadhii xagga dambe ka maray. Marka waxbuu ku xidhay, inantiibu wax ku xidhay, weyna fadhiday. Marka markii haddaba uu wax ku xidhay, dabcan markay wax dhamaysatay inay kacday doonaysaa. Markii haddaba ay kacday ayaa maradii baa ka dhacday oo cawradeedii baa markaa muuqatay. Inanta haddaba markay maradii ka dhacday ayaa way qaylisay. Ninkii yahuudka ahaa iyo kuwii kale ee ka agdhowaana aad bay ugu qosqosleen, way ku jeesjeeseen. Inantii markaa qaylinaysaa, nin kaloo muslima markaa oo isaguna suuqa wax ka iibsanayay ayaa waxa meesha ka dhacaya arkay. Isaga markaa intuu soo dhaqaaqay uu aad iyo aad u xanaaqay, seef uu watay ayuu markaa wuxuu qoorta ka gooyey ninkii gabadha wax ku xidhay dee marada ka siibay ayuu qoorta ka gooyey. Dabcan una fiirsa, halkani waa hadda waa suuqii Banu Qaynuqaac, waa suuqoodii, waa suuqii Yahuudda. Dabcan Yahuudda ku badan. Ninkii haddaba muslimka ahaa markuu sidaa sameeyey uu ninka qoorta ka gooyey ayaa dabcan way kusoo harareysmeen oo suuqana dabcan Madiina uu xoogaa uu ka yarbaxsan yahay. Marka waa laisku wareegay ninkii isna, markaa isla goobtiiba isagiina lagu dilay. Warkii haddaba markuu rasuulka sal slam uu gaadhay ayaa isla markiiba fariinba u diray yahuudiina. Waxuu u sheegay oo ku yidhi: waxaad ogaataan in heshiiskeenii uu buray oo maanta wax ka dambeeya aynaan wax heshiisa aynaan lahayn. Dabcan sababtaan rasuulku wuxuu u sameynayaa, islaamka dhexdiisa lama ogola dad aad heshiis ahaydeen in si sir ah ama iyagii oon ogeyn inaad intaad heshiiskii buriso aad isla markadaba dagaal ku kadiso. Waa inaad marka hore ogeysiisaa in heshiiskii uu buray, maanta wax ka dambeeyana wax heshiisa aydaan lahayn. Intaas haddaba markay dhacday, yahuuddii Banu Qaynuqaac haddaba mayna islahayn, manayna filaynin Nabi Maxamed sal slam tallaabuu qaadaya, maysan islahayn, oo waxay isku haleynaya islahaayeen raggan faraha badan ee dagaalyahanada baad haystaan, sidoo kale qalcadahan waaweyn baad leedihiin. Una fiirsa waqtigan, dabcan yahuuddu waxay u noolaayeen qaab kale oo ka duwan carabta kale ee Madiina degtaa siday u noolaayeen ayay lahaayeen. Yahuudda waqtiga carabta dhex degtay waxaa lagu yaqaanay inay qalcado waaweyn ay leeyihiin. Markii haddaba ay rasuulka sal slam uu bilaabay inuu markaa uu kusoo duulo oo iyagii markaa uu u yimaado, iyagiina markay maqleen haddaba Maxamed iyo ciidamadiisa soo socda markay maqleen ayaa isla markiiba waxay ku carareen qalcadihii waaweynaa ay lahaayeen ayay ku yaaceen. Qalcadoodii markay galeenna hoosta ayay kasoo xidheen. Waqtigana dabcan muslimiintu qalcadahaas ay hoosta ka xidheen waxay ku furaan ma hayaan. Keliya marka waxa weeye in go'doomis lagu sameeyo oo cuntadii usoo geli lahaydun laga jaro, oo go'doomiska sida loogu hayo marka dambe inay iyagu isdhiibaan unbaa laga rabaa. Muddo haddaba 2 usbuuca oo 15 cisho ku dhow ayaa haddaba meeshiis go'doomiska ay ku jireen, ilaa markii dambe Banu Qaynuqaac ay go'aansadeen inay isdhiibaan. Markii ay isdhiibeenna rasuulka sal slam wuxuu faray in dhammaan inta ragga ah ee dagaalyahanada ah in dhammaantood inta meel lasoo wada ururiyo la wada xidhxidho oo halkaa lagu xidho, oo markaa kadib go'aan laga gaadho waxa lagu samayn doono. Haddaba raggii dagaalyahanada ahaa iyagoo sidaa u xidhan ayaa markaa haddaba arrin baa dhacday. Arrintaas haddaba intaysan dhicin ka hor, waxa waqtigii jaahiliga intuusan islaamku hadda Madiine imanin ka hor, yahuuddan reer Banu Qaynuqaac laba qof oo weliba marka waqtiga hore la eego waaweynaa ayay labadaa qof bay heshiis bay la ahaayeen. Labadaa qofna waxay kala ahaayeen Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo ah munaafiqiinta madaxdooda ah, iyo sidoo kale saxaabi kale oo la odhan jiray Cubaada ibnu Samit. Labadaa qof bay markaa waqtigii hore ee jaahiliga ayay heshiis la ahaayeen. Weliba waxay la ahaayeen heshiis xilfi wadaag ah. Yahuudi haddaba reer Banu Qaynuqaac labadan qof bay iyo codsi u dirsadeen. Waxay idhahdeen: waad ogtihiin inaynu heshiis xilfi wadaaga lahayn, maantana caawimadeena u baahnahay, na caawiya.
Sidoo kale wakhtigan Yahuuddan Banu Qaynuqaac waxay wakhtiga hore sidoo kale ay xilfi wadaag la ahaayeen qabiilka Khasrijiinta ayay la ahaayeen xilfi wadaag. Sidoo kale labadan saxaabina waa Cabdulla, waxaan ka wadaa saxaabigan iyo munaafaqan, saxaabigan ah Cubayd ibnu Saamit iyo sidoo kale munaafaqan ah Cabdullahi ibnu Ubiy ibnu Salool, labadooduba sidoo kale waa Khasrajiyiin. Labadooda haddaba markuu warkii soo gaadhay, isla markiiba Cubaada ibnu Saamit rasuulka u tagay, waxuuna yidhi: "Rasuul Allow, waxaad ogaataa in maanta wixii ka dambeeya inaanan wax heshiisa iyo xilfi wadaag ah aanan la ahayn Yahuuddaas." Wuxuuna sii raaciyey: "Weligaygu waa Ilaahay iyo rasuulkiisa, xidhiidhkii aan la lahaan jiray Banu Qaynuqaacna waan u jaray." Haddaba Cubaada ibnu Saamit markuu sidaa beri uga noqday, bal haddaba aynu eegno Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Salool isagu waxa uu sameeyey. Haddaba Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool isla markiiba wuxuu toos u tegey meeshii ay maxaabiistii Banu Qaynuqaac ay ku xidhnaayeen buu toos u tegey. Muslimiintiina wuxuu ka codsaday in la sii daayo. Wuxuu weliba muslimiinta ku yidhi: "Arrintan sameeya oo xadhigga ka furfura ama aniga ayaa ka furfuraya." Saxaabigii markaa intan maxaabiista ah mas-uulka ka ahaa oo la odhan jiray Mundar ibnu Qudaama ayaa intuu aada u xanaaqa buu yidhi: "Wallaahi haddaad ka furto waan ku dilayaa, carbal wakaase ka fur." Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool markaas wuu baqay dabcan, wuu kasoo tegey. Rasuulku marka u yimid oo xaggii rasuulka ayuu usoo dhaqaaqay. Markuu haddaba rasuulka sal slam u yimid, dabcan uma fiirsa intan dhan marka meeshay ka dhacayaan hadda waa halkii, waa goobtii reer Banu Qaynuqaac ay joogeen Madiina, iminka meeshani ma aha. Marka haddaba Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool intuu rasuulka u yimid buu wuxuu ku yidhi: "Maxamedow," buu ku yidhi. Runta una fiirso, waana Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool rasuulka "yaa rasuul Allah" dhifdhif mararka qaar buu ku odhan jiray, badanaa "Maxamedow" buu odhan jiray, inkastoo xataa Qur-aanka saxaabada lagu yidhi sidaad isugu yeedhaan oo kale rasuulka ha ugu yeedhno "yaa Maxamedow", saxaabada lagu yidhi saa ha odhanina, haddana saasay tahay isagoo dabcan waa munaafiqo, wuxuu yidhi "Maxamedow" buu yidhi. Waana midda kale, Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool dhowaan buu hadda islaamo, waan soo sheegnay dagaalkii Badar buu islaamo. Ilaa hadda xataa dad badan muslimiinta kamid yihi raja ka qabana, waxaa laisleeyahay malaha weli wuu cusub yahayo, hadhow buu islaamnimadiisu fiicnaan doontaa baa laisleeyahay. Laakiin hadda ilaa hadda sida indhaha muslimiinta ay ula muuqato, muslim hadda iska cusub bay u arkaan. Cabdullaahi ibn Ubay ibnu Salool haddaba waxuu ku yidhi: "Maxamedow," buu ku yidhi rasuulka sal slam, wuxuu yidhi: "Maxamedow, u naxariiso oo si wanaagsan ula dhaqan xulafadayda, macnaha dadkan aniga xulafo ila yihiin oo heshiis ila yihiin, si fiican ula dhaqan." Rasuulkuna markaa wuu iskaga aamusay, haddana wuu ku celiyey oo wuxuu yidhi: "Maxamedow, xulafadayda si fiican ula dhaqan oo xulafadayda deeqsi u noqo." Rasuulkuna haddana mar labaad wuu iskaga aamusay, wuuna iskaga jeestay. Ilaa markii saddexaad Cabdullaahi ibn Ubay ibnu Salool inta uu rasuulka qabtay baashii ka difaacaysay waramaha iyo seefaha ee halkan muxuu u surnayd laabta, intuu halka kalarka saa u qabtay uu yidhi: "Maxamedow, deeqsi u noqo oo u dhimri xulafadayda." Ilaa markii dambe rasuulku uu yidhi: "War isii daa." Ibnu Isxaaqna waxa uu leeyahay heer xataa waxa uu gaadhsiiyey rasuulka sal slam siduu u xanaaqaday rasuulku uga xumaaday, xataa wejigiisa laga dareemayey. Cabdullaahi ibnu Ubayan ibnu Salool wuxuu lahaa: "May, kuma sii deynayo ilaa oo dee aad codsigan aad iga aqbasho mooye, kuma sii deynayo," lahaa. Markii saddexaad baa haddana rasuulka sal slam uu ku yidhi: "War hooge, hoog baa ku sugnaaday, isii daa." Markaas ayuu haddana Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool uu ku celiyo, u dhaartay, uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay inaanan kusii deynaynin ilaa ood ii ballan qaado inaad xulafadayda si wanaagsan oo deeqsinimo leh aad ula dhaqanto mooye." Wuxuuna sii raaciye oo yidhi: "Ma waxaad u malaynaysaa 700 ee nini in muxuu ahaa 700 ee nini," buu yidhi, "waxay aniga ii ilaaliyeen," buu yidhi, "madow iyo caddaan buu iga ilaaliyeen, macnaha rag oo dhan bay iga dhiciyeen. Maantana ma waxaad doonaysaa in dhammaantood aad hal maalin aad kaga wada takhalusto?" Marka hadda Cabdullahi ibn Ubay ibn Salul waxa ku doonaya uu leeyahay: "Raggani aniga horey ii soo caawiyeen, maantana anigaa caawinaya, sii daayo. Waxaad u ballan qaadaa," buu leeyahay, "hadda inaad si wanaagsan oo deeqsinimo leh aad ula dhaqmayso." Wuxuuna si raacay weliba: "Wallaahi waxaan ka baqayaa inay igu dhacdo, macnaha haddii aan maanta caawin waayo, inay igu dhacdo dawaa'ir, inay igu dhacdo oo nasiib xumo inay igu dhacdaan ka cabsanayaa haddii maanta aad si xun ula dhaqanto kuwan." Markii haddaba Cabdullahi bin Ubay ibn Salool rasuulka in badan uu hayay, si adag uu u hayay, uu sii dayn waayey, ayuu markii u dambeysay rasuulka sal slam uu ku yidhi: "Dhammaantood adigaa iska laho, macnaha waan kuusii wada daayayo, waxaan ammaanka aad rabtaan siinayaa." Ilaa markii dambe uu rasuulka sal slam uu ku yidhi. Runtii una fiirso, intan oo dhan Cabdullaahi bin Ubay ibn Salool wuxuu ku adkaysanaya uu leeyahay: "Raggan waa la leynaya, waa la dilayaaye, waxaad ballan qaadaa inaad si wanaagsan oo deeqsinimo leh aad ula dhaqmayso." Inkastoo xataa rasuulku uusan odhanin raggan waa la leynaya, uusan odhanin, keliya waa la xidhay una maxaabiis ahaan baa loo xidhay, laakiin isagoo rasuulku waxba soo saarin ayuu haddaba intaasoo dhan Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salool uu ku adkaysanayey.
Halkaana dabcan isla markiiba waxaa kaaga muuqanaysaa dabeecadihiisa iyo qaabka u dhaqmayo inay munaafiqnimadii hadda kasoo ifbaxayso. Dabcan durba way ku muuqanaysaa dagaalka imika dhowaan dhici doona, dagaalka Uxudna, markaasuu warkiisa uu toos u cadaysan doonaaba. Haddaba Rasuulka sal slam markuu u ballan qaaday in raggaas dagaalyahanada ah ee halka ku xidhnaa aan waxba lagu sameyneynin, ayaa markii dambe ayaa markaa go'aan baa laga saaray. Waxaa la yidhi: waxaad haystaan muddo 3 cisho ah, alaabtiina iyo waxaad qaadan kartaan xidhxidha, dhammaantiina ka guura oo iskaga taga guryihiina, oo halkan Madiina sida nagula deganaan maysaane, meesha doontaan taga oo intaad alaabtiina iyo guryihiina waxaad xidhan kartaan aad xidhxidhtaan ka baxa baa lagu yidhi Madiina. Iyagiina marka haddana codsi kale soo dirsadeen, waxay yidhahdeen 3 cisho way nagu yartahay, waqti badan hana lasii yidhahdeen. Waa laga diiday, waxaa lagu yidhi 3 cisho oo keliya ayaad haysataan. Markii dambe haddana Cubaada ibn Saamit bay u tageen, waxay yidhahdeen sidee ay macnaha sidii Umaya oo kale bal rasuulka ay wax intuu ku adkeeyo ay wax uga helaan oo kale ayay Cubaada ibn Saamit bay u tageen. Waxay yidhahdeen rasuulka noola hadalo, 3 cisho wax ka badan nasiib bay ku yidhahdeen. Isagiina wuu ku xanaaqay, wuxuu ku yidhi: mar dambe ha ii imanina, anigu 3 cishaa sheegaysaan, 3 cisho xataa idinma siiyeen buu ku yidhi. Saddexdii cisho xataa markay dhamaatay, markii dambe Cubaada ibn Saamit waxa uu kamid ahaa dadyoogii madaxda looga dhigay in muxuu ahaa inuu soo eego, soo indhaindheeyo in ay ka guureenoo aysan meeshii waxba uga harin, macnaha ay dee saddexdii cisho markay dhamaato inay toos u guureen. Dadkii soo jeegaree lagu yidhi ayuu kamid ahaa. Haddaba dabcan maadaama 3 cisho uun la siiyey, saddexdaa cisho guryaha dhan ay dhisteen intay wada fujistaan dabcan ma wada qaadan karayaan, keliya dahabka iyo waxyaabaha qaaliga ah unbay qaadan karayaan. Markii ay markaa baxayeen, dabcan waxay noqoto un inay qaataan hantidooda ugu qaalisan, inay qaataan hanti aada u badan. Markaa way ka tageen. Dabcan hantida aadka u fara badanina muslimiinta gacantooda ayay soo gelaysaa. Intaas kadib haddaba ayaa waxaa soo degay aayadahan Qur-aanka ee odhanaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdi waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aayadahaas odhanaya: kuwa iimaanka lahayow, ha ka dhiganina yahuud iyo nasaaro, ha ka dhiganina dad awliye ah oo idiin dhow oo macnaha aad aada u jeceshihiin oo xulafo ah, oo marka dambe heer xataa heerkaa imika kii u gaarsiiyey munaafiq ahaayoo kale oo xataa rasuulka aad kula doodaysaan oo kale, macnaha heerkaasoo kale yahuud iyo nasaare ha ka dhiganina. Iyaga ayaa macnaha weli isku ah. Qofkii iyaga oo yahuudi ama nasaarada ah weli ka dhigtaana iyaga ayuu ka mid yahay. Dabcan ayaddana waxay kamid tahay ayadaha dadkan islaam maxay ka faafiya intay soo qaataan ay dhahaan bal muslimiinta eega, ayadaha Qur-aanka waxay leeyihiin saaxiibaha ka dhiganina yahuudda iyo kiristanka, waxay abuurayaan nacayb abuurayaan, macnaha saasay u akhrinayaan dabcan. Laakiin ayaddan xataa imika marka leeyahay awliyo, iyaga waxay ku macnaya dhahaan waxay ka dhigan tahay gaalada saaxiib lama noqon karo, saasay ku macneeyaan. Laakiin dabcan ayaddu saas ma aha, oo ayaddan iminka markaad aad la akhrido meesha kusoo degtay, waxaa ku xeeran markaad la akhrido ayaddan iyo macnaha ay ka hadlayso, markaasaad fahmaysaa. Laakiin ayaddan hadda kama dhigna oo macnaheedu ma aha dabcan sida iyagu u macnaystaan, oo kama dhigna iminka adoo dee waddanka la jooga hadduu jaarkaaga qofaan muslim ahayni oo kristan ama yahuudi hadduu jaar ku leeyahay qofka nacu cadowtinimo u qado, saas aayaddu dabcan kama dhigna, mana aha sida iyagu u macneeyaane. Aayaddan qaabka loo sida saxda ah ee loo fahmaya waa ujeedada ay usoo degtay iyo waxa ay ka hadlayso iyo qaabkaas ay culimmadu u fasirto weeye. Sidoo kale aayadda kale kusoo xigtana waxay leedahay: fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindihi fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Aayaddan waxay toos usoo qaadanaysaa hadda kelmadihii uu munaafiqii Cabdullahi ibnu Umaya ibnu Salool uu lahaa: waxaan ka baqayaa inay daa'ira igu dhacdo, nasiib darra igu dhacdaan ka baqayaa, oo aayadda waa tale nakhsha an tusiibana daabira. Toos Ilahay waxa usoo qaadanayaa wixii uu ku mamarsiyoonayay munaafiqii. Aayadaha kusii xigana waxay leeyihiin: inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Aayadahana dabcan waxay leeyihiin waxaa weli idiin ah Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah, dadkaasaad weli ka dhiganaysaan ood aada u jeclaanaysaan ood wax walba iyaga ka horumarinaysaan. Ayadana dabcan iyaguna ammaan ugu filan Cubaada ibnu Saamit, oo markii hore waa ku lahaa intuu isla markadiiba rasuulku yimid uu lahaa dee rasuul Allah, dadkaas hadda anigu kuma jiro, waxa weli iyo Ilaah iyo rasuulka waa ku lahaa. Ayadahana dabcan waxay ammaan u tahay hadda, waxay ammaan u yihiin Cubaada ibnu Saamit. Ayadahaas markaa isku xigaa ee sidaa u hadlaya dhammaantood waxaa markaa lasoo dejiyey oo ay ka warramayeen Banu Qaynuqaac iyo qaabkii loo eriyey iyo muslimiinta iyo qaabkii loo jeynayey ayay ayadahaas markaa ka warramayeen.
Arrintani dabcan waxay ahayd qaabkii koowaad ee loola dhaqmay Yahuuddii Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac ahayd. Dabcan xalqaha dambena iyo sanadada dambe sidaan ku arki doono, Banu Nadiir iyo Banu Quraydana iyaguna dhibkan hadda ay geysteen reer Banu Qaynuqaac dhib ka daran intay geystaan iyo qaabka loola dhaqmi doono iyagana dib baynu insha Allahu ka arki doonaa. Sidoo kale dhacdooyinka dhacay intii u dhexaysay Beder iyo Uxud waxaa kamid ah khaswadii loo yaqaanay Qarqaratul Kadar, oo dabcan loogu magacdaray goobta ay ka dhacday. Qolyahana dabcan sababta loogu duuray waxay ahaayeen horta qabiil, waxay ahaayeen mushrikiina oo sanam caabuda oo Madiine markaa u dhowaa. Iyaguna marka waxay doonayeen inay muslimiinta ka aargoostaan, maadaama iyagana safarkoodii hadda markii dagaalkii Beder ay muslimiinta ku guuleysteen ay qirqiir galeen. Sababtoo ah dabcan reer Qureysheed markay safarka aadka u faraha badan ay Maka kasoo dirsanayaan, ay kor iyo Syria u socdaan, dabcan reer Maka tooska maysan wada mari jirin, laakiin wadada lasii marayo dabcan dad baa degan, qabiilaa degan, dad baa ka ganacsanayay oo dee safarka marmaraya iyo meeshaas dad baa ka ganacsan jiray, ama kolay wax ka iibiyaan ama iyaga wax ka qaataan. Marka iminka markay u arkeen in muslimiintii guuleysteen bay is yiraahdeen, malaha idinkana ganacsigiiniibaa yaa khalkhal gelaya, markaa muslimiinta ka argoosta bay islahaayeen. Haddaba waxaa la yidhahdaa dagaalkii Beder markay muddo 7 cisho ay kasoo wareegtay ayaa laba qabiil oo la kala odhan jiray Banu Salama iyo Qadafaan la kala odhan jiray. Labada qabiil oo dabcan marka Carab si guud loo eego ahaan jiray qabiilada Carabeed ee ugu weynaa, khaasatan Qadafaan waxa uu ahaa qabiilka Carabeed ee Carab oo dhan ugu weyn ayuu ahaa. Marka labadaa qabiil ayaa marka waxay soo direen ciidan yar oo kooban oo ilaa 200 oo nina si ay markaa weerar ugu sameeyaan, weerar ugu geystaan Madiina. Kooxdan haddaba rasuulka sal slam markii uu maqlay ayaa isla markiiba isaga ayaa dagaal ku qaaday oo ka hortegay oo weerarkii kaga horreeyeyba. Haddaba markay muslimiintii markaa arkeen oo soo weeraraya, dabcan 200 nin isla markiiba markaa way cabsadeen, wayna carareen, way baqdeen, wayna yaaceen. Weliba markay tegeen waxay ka tageen markaa teendhooyinkii ay meesha ku dhisteen iyo alaabihii ay wateen iyo xoolahoodii wixii o dhan bay markaa ka wada carareen. Weliba muslimiinta waqtigan waxaa la yidhaha dagaalkan yare dagaal ma dhicin, laakiin waa lagu duulay, way carareen. Xoolo aad u badan bay muslimiintu ka heleen oo muslimiinta markaa ka hortagay ee rasuulka la socoteen dabcan way koobnaayeen tir ahaan. Waxaa yidhi markaa muslimiintii markaa dagaalka rasuulka la socotay xoolihii markaa faraha badnaa ee labada qabiil ay ka tageen, qof kasta oo muslim waxaa kusoo hagay baa la yidhahdaa laba neef oo geela. Waxaa la yidhahdaa goobtii markay muslimiinta ku tageen, ciidankii kale markay yaaceen, hal qofa meesha ugu tageen oo qof Abisiiniyaan ahaayo, maxnaha aan Carab ahayn bay meesha ugu tageen oo Yasaar la odhan jiray, isagiina way soo qabteen, intii kalena markaa way yaaceen. Yasaarra laftiisa waxaa la yidhahdaa markuu xogaa muslimiinta uu waqti la joogay oo muslimiintii wanaagooda arkay ayuu isna markii dambe islaamnimadii qaatay. Yasaarra waxaa la yidhahdaa dabcan maadaama addoon ahaa, saxaabigii soo qabsaday rasuulku u hadiyaday waxa uu yidhi: "Rasuul Allow, Yasaar adiga addoon ha ku noqdo." Dabcan rasuulkan sal slam addoommo ma uusan lahaan jirin, wuuna xoreeyey markii dambe rasuulku. Inkastoo markaa rasuulka sal slam uu Yasaar xoreeyey, haddana Yasaar waxau yidhi: "Rasuul Allow, haddana waan kula joogaya, waan kuu shaqaynaya, sida addoonkan kale ayaan kuu shaqaynaya, waan kula joogayaa," inkastuuna haddana addoon ahayn. Goob kasta oo rasuulka sal slam uu dagaal ku galana, maadaama 3 cisho joogi jiray oo dagaalkii Beder hadda markii koowaad ay sharci noqoto rasuulku uu suneeyey, halkiina markaa waxay joogeen muddo 3 cisho ah. Sababta ay haddaba mushrikiinta marka ay soo urursatay ay markii isla markadii ay maqleen rasuulka idinku soo duulay arkeen ay u yaaceen. Halkaas markii la joogay ee rasuulka sal slam xadiiskan caanka ah buu yidhi, oo xadiiskan Bukhaariga ku jira, oo ah: "Waxaa la igu caawiyey oo dabcan Ilaahay uu igu caawiyey in mushrikiintu ay iga baqaan xataa marka aan soo marayo goob bil loo soconayo." Macnaha fogaanta intaa leeg markay xataa iga maqlaan inay iga baqaan oo iga cabsadaan ayaa la iigu hiiliyey. Arrintan dabcan waxay ahayd arrin uu Ilaahay uu rasuulka sal slam ku caawiyey, oo dadka mushrikiintii markay maqlaan ama arkaan Maxamed sal slam iyo ciidamadii muslimiinta ayaa soo socda, way baqi jireen, wayna yaaci jireen. Sidoo kale dhacdooyinka kale ee dhacay intii u dhexaysay Beder iyo Uxud waxaa kamid ah sariyadii la odhan jiray Sariyatu Sawiiq la odhan jiray. Sariyatu Sawiiq oo dabcan ku beegnayd 2 ilaa 3 bilood dagaalkii Beder markii u dhacay kadib ahayd, oo dabcan ku beegan bisha Dulxijo markii la marayey. Sariyadana dabcan sababta loo diray oo rasuulka sal slam u diray waxay ahayd, Abu Sufyaan ba waxuu ku dhaartay oo Ilaahay uu ballan kula galay inuusan meedhanaynin ilaa inta uu muslimiintii Beder, waxaan ka wadaa dagaalkii Beder iyo dadkii Bederka ka dhintay, ilaa intuu usoo argudayo inuusan meedhanin. Abu Sufyaana marka hadda waxuu ku dhaaranaya uu leeyahay: "Janaabo kama meedhanayo ilaa oon macnaha aan muslimiinta kasoo arguto mooye." Dabcan arrintan ina tusinaysaa in waqtigaa hore mushrikiintaasi in marka ay janaaboodaan ay meedhaan waxay kamid ahaayeen waxyaabihii Nebi Ibraahim iyo shareecadiisii ay ka dhaxleen ayay dabcan kamid ahayde.
Haddaba Abu Sufyaan xaaladaas bilo ayuu sidaa ku sugnaa. Markii dambe uu go'aansaday inuu arrin un iyo wax un uu sameeyo. Markaana waxaa la yidhahdaa ciidan buu marka soo ururiyey, 150 ilaa 200 oo Qurayshta kamid ayuu soo ururiyey. Wuxuuna doonayay marka inuu dagaal uu soo qaado isagana. Marka Abu Sufyaan marka waxaa waqtigaas isna magangelyo siiyey oo soo dhoweeyey Yahuudi Banu Nadiir, Yahuudi Banu Nadiir oo dabcan iyaguna Madiine u dhow ayaa iyaguna markaas ammaan siiyey oo soo dhoweeyey. Weliba yahuuddaasi magangelyo oo keliya maysan siinin, sidoo kale xataa waxay siiyeen cuntay siiyeen, waxay jidka ku maraan bay siiyeen, biyay siiyeen. Arrintana dabcan durba waxaa kuu muuqanaysaa in sanadkii koobaad heshiiskii la galay ee rasuulka sal slam iyo iyagu ay kala saxeexdeen oo ahayd inaysan Qurayshta caawinin, inay dabcan hadda burinayaan oo ay Abu Sufyaan iyo ciidankiisaas ay caawinayaan oo heshiiskii burinayaan baa dabcan inoo muuqanaysa hadda. Haddaba Abu Sufyaan markaa ciidankiisii waxay weerar kusoo qaadeen markaa Madiina. Dabcan Madiina timir bay lahaan jirtay, timir badan. Marka dad kamida dadkii ilaalinayey beeraha Madiine ee timirtu ka baxdo, dadkii ilaalinayey ayay weerar kusoo qaadeen. Abu Sufyaan iyo ciidankiisiina markaa laba ansaarta kamida oo beertaa ilaalinayey ayay dileen. Sidoo kale beertiina way gubeen, dhib kalena way geysteen. Muslimiinta haddaba warkii marka uu gaadhay oo rasuulka sal slam uu ciidan usoo diray ay maqleen muslimiinta soo socdana, haddana iyagiina mar labaad sida kuwii hore oo kale ayay yaaceen. Weliba iyaguna markay yaacayeen sida kuwii hore oo kale alaabtii iyo wixii ay siteen ayay markaas ka tageen. Sariyadan haddaba sababta sawiiq loogu bixiyey waxa weeye, sawiiq dabcan waa cunto muddo dheer la cuni karayo oo sawiiq waxaan u malinaya xataa af Soomaaliya waxaa ugu soo dhow saloolka oo inuu salool yahay baan filaya, laakiin ma hubo. Laakiin sawiiq af Soomaaliya wuxuu ku noqonaya qofkii garanaya bal qaybta commentiga inoogu soo qoray. Marka sawiiqana waa sheekha sii sharaxaye, wuxuu yidhi sawiiquna marka waa cunto laga sameynayo caano iyo waxaa laysku qasayaa iyo subag iyo malab. Intaa marka laysku qaso ayaa markaa la qalajinayaa, markaasa muddo dheer wuxuu ahanaya wax la cuni karayo. Markaa haddaba marka Abu Sufyaan iyo ciidankiisii markaa dabcan geela waxaa u saaraa ay wateen markaa sawiiqaasay wateen, cuntada noocaas safarka dheer in la cuno loogu talagala. Markii ay yaacayeen markaa ay xoolahoodii waxoodii ay ka carareen ayaa muslimiinta markaa waxay qabteen markaa xoolahoodii iyo sawiiqaas iyo cuntadaas ay ka tegeen ayay markaa qabteen. Saasaa markaas Sariyatu Sawiiq loogu magac daray. Abu Sufyaan markaas saasuu Maka kusoo noqday. Dabcan hadda ayuuna meydhan karayaayo, maadaama hadda soo arguday ugu yaraan laba ansaarta kamida uu soo dilay, markaas ayuu markaas nadarkiisiina saasuu ku oofiyo, dib ugu noqday markaa Maka. Sidoo kale waxyaabihii dhacay intii u dhexeeyay Beder iyo Uxud waxaa kamid ah sariyadii kale ee la odhan jiray Sariyatu Qarada la odhan jiray. Sariyada markaa Qarada la yidhaahdaana waxay dhacday dabcan sariyan iyo khaswan inaad kala garanaysa maan filaya. Sariya waxay ka dhigantahay macnaha rasuulku lama socdo, laakiin rasuulka ciidan diraya. Markaa sariyadan Qarada la yidhahdaa waxay dhacday markaa dagaalka Uxud dhowr bilood ka hor, Uxud inta uusan bilaabanin dhowr bilood ka hor bay dhacday. Sariyadan Qaradana waxay dhacday dabcan waxay dhacday Rabiicul Awal sanadkii saddexaad. Weliba sariyadan markaa Qarada waxay noqon doontaa muxuu ahaa sariyada ama dagaalka dhagax dhigi doona inuu dagaalka Uxud aynu insha Allahu xalqaada ma ku qaadan doono. Dagaalkaas gogoldhigiisii waxa uu ahaa markaa sariyadan la yidhaahdo Qarada. Haddaba sariyadan iyo qaabka u dhacday waxay ahayd, haddaba hadda maadaama uu imika sanad soo wareegay, reer Qurayshana aan idhi sanad walba safarkaasay dirsan jireen, maadaama hadda waqtiga haddaba safarka uu bixi lahaa uu soo dhawaaday, Qurayshta markaa tashatay waxay yidhahdeen safarkan maxaynu ka yeelaa, wadadaynu maraa? Hadda waxaa laga cabsanaya dabcan muslimiinta waa laga cabsanayaa. Safarkan kale ee dabcan hadda doonaysa Qurayshada inay ku baxdana hadda waxaa madax looga dhigay Safwaan ibn Umaya madax looga dhigay, oo Umaya ibn Khalafkii dagaalkii Beder lagu dilay wiilkiisa oo isaguna hantiilo ah ayaa safarkana madax looga dhigay. Haddaba Safwaan ibnu Umaya haddaba intuusan safarka soo bixinin ayaa markaa Quraysh ba isugu yeedhay, wuxuuna yidhi Maxamed iyo asxaabtiisii buu yidhi, Maxamed sal slam iyo asxaabtiisii wadadii aanu mari lahayn iyagaa xidhay buu yidhi, oo haddii aynu haddaba aynu maanta maro wadada badda u dhow aynu sa usoo wareegnana dadkii meelaha ka agdhowaa oo dhanna heshiis buu la qortayoo isaga ayay la jiraan. Halka weliba qaybo kaloo kamid ah haddaynu halkaa badda marana qaybo badan oo kamid iyaga kamid ahina ay xataa diintiisii qaateen. Sidaa darteed maxaa xala, maxaynu sameynaa? Halkan runta waxaa inooga baxaysa durba in islaamka hadda uu faafayo, oo imika Safwaan waxa inkastoo xataa dadka xagga badda u dhow ee xeebaha degan uusan xataa muslimiintu wax dagaal aysan weli ku qaadin, haddana Safwaan hadda waxa uu leeyahay dadka halkaa degani intooda ugu badani qaar kamid horta wayba islaameenba, kuwo kalena isaga heshiis kula jiraan, taasoo dabcan ina tusinaysa inuu islaamku uu faafayey. Sidoo kale runtii waxaa kaloo muhiima inaynu ogaano kutubta sirada inta ugu badani had iyo jeer marka xataa rasuulka ay Ay ka waramayaan oo ay rabaan in rasuulka iyo taariikhdiisa iyo siriisa ay ka waramaan. Inta ugu badan kutubta siiradu waxay awoodda saaraan dagaaladii iyo dagaalada waxa dhex dhacay. Laakiin dabcan iminka sida kelmadan Safwaan inooga muuqanaysaa, waxay inooga muuqanaysaa hadda, laakiin inaga inooga baahan yahay waxyaabaha kale een dagaalka ahayn ee waqtigaa dhacayay inaanu sidoo kale aynu meelaha qaar kala soo dhex baxno. Iminka kelmadaha uu ku hadlayo Safwaan ibnu Umaya waxaa inooga cadaanaysaa in waqtigaa rasuulka sal slam uu Madiine joogay keliya uusan wada dagaalo un geli jirin, laakiin sidoo kale ay barbar socotay in islaamka la faafinayo, islaamka uu sii faafayo, meelaha islaamka uu gaarhaya ay sii badanayaan. Dadkaasina dabcan sababta ay ku islaamayaan ma aha in dagaal lagu qaaday. Kuwo badanoo kamid ahi markay muslimiinta la dhaqmaan, muslimiinta la macaamaloodaan, markaas ayay dabeecadooda iyo dhaqankooda ka helayaan, taasana markaa islaamnimada usoo jiidaysa. Sidoo kale Safwaan ibnu Umaya oo hadalka sii wadaa waxuu yidhi: haddii aynu halkan iska joogno, aynaan macnaha safar gelinna, aynaan Syria u safrin, wax lacag ah ma samayn karayno, nolosheeniina halkaas iyo Syria ku xidhan tahay. Saa darteed maxaa xala? Dabcan horena waan usoo sheegnay, Quraysh rixlata shitaa wa sayf, labadaas safar ay samayn jireen ayay maciishadooda dhaniba ku xidhnayd. Arrinta haddaba Safwaan markuu soo jeediyey, madax odayaashoodii mid kamid ah oo la odhan jiray Aswad bin Almudalib la odhan jiray ayaa waxa uu yidhi: hadday saa tahay haddaba aynu qaadno jidka Ciraaq aynu maro. Taasoo dabcan ka dhigan inay jid dheer qaadayaan oo marka hore intay u baxaan waqooyi bari, intay u baxaan oo kor waqooyi bari ugu baxaan, inay haddana laba jeer hoos usoo laba noqdaan si ay markaa Syria ay u tagaan. Arrintaasoo dabcan ina tusinaysaa safarka sidaa u dheer sababta ay u gelayaan iyo dagaalkii Beder saameynta weyn uu ku reebay iyo guusha ay muslimiintu ka gaadheen, arrintaasoo inoo cadaynaysaa. Arrinta haddaba markay isku waafaqeen ayaa waxay raadiyeen markaa qof dee jidka garanaya oo jidka intaa sidaa u dheer, sidaa u fog, waqtiga sidaa u badan qaadanaya, qofkii marin lahaa inay raadiyaan bay bilaabeen. Safarkiina markaa way xidhxidheen. Runta una fiirso, safarkan hadda waa safarkoodii sanadlaha ahaa, oo safarkan imanka waxaa hogaaminaya Safwaan ibnu Umaya hogaaminaya. Ilaahayna hadda waxa uu qadaray safarkan inuu noqdo iyo safarkan maadaama sariyada qarada lagu soo qaadayo, Ilaahay baa waxa uu qadaray inay noqoto arrintana ku noqoto qaybtii labaad ee Beder, inay ku laba noqoto, oo safarka sidaa u dhan ee sidaa u badan ee hantida intaa la eg, hantidii sanadka dhan reer Quraysheed ay ururinayeen, in hantida sidaa u badani muslimiinta gacantooda gasho ayuu Ilaahay qadaray. Haddaba safarkan oo reer Qureysheed marka ay aad iyo aad u ilaalinayeen inay sir noqoto oo aysan bal safarkan ay baxayaan hadda muslimiintii iyo Nebi Maxamed sal slam aysan maqalin, inkastoo ay ugu talagaleen, haddana saasoo tahay warkiibaa rasuulka sal slam soo gaadhay. Isla markuu haddaba rasuulka sal slam uu maqlayna, isla markadiiba markaa sariyo ayuu diray oo ciidan buu diyaariyey oo ugu talagalay markaa in safarka ay soo qabtaan. Haddaba waxaan soo weydiinaynaa, rasuulku sidee buu ku maqlay? Qaabku ku maqlay markaa waxaa lasoo wariyaa nin kamida madaxdii Qureysheed oo kamid ah dabcan madaxdii Qureysheed ee dee markii qorshahan la dejinaya ogaa, oo arrintan oo dhan dee markii ay Safwaan iyo Abu Sufyaan iyo arrintan laga tashanayay, aduu mid kamid a madaxdii Qureysheed oo shirka markii la qabanayay meesha la marayo waxaasoo dhan ka warhayay ayaa isagoo markaa habeenba markaa khamru cabay. Isagoo markaa khamraysan ayaa wuxuu khamre la cabayey nin kale oo la odhan jiray Saliid binu Numcaan. Ninkaas isaguna si hoosa muslim u ahaa, laakiin Maka joogay, ayay khamre wada cabayeen. Markaasuu haddaba ninkii madaxda ahaa isagoo iska khamraysanoo damarkiisa iska maqan yahay ayaa markaa Saliid bin Nucmaanba waxau ku yidhi, isagoo wada sheekaysanaya, wada hadlaya: "Reer Qureysheed qorshahan iyo qorshahan ay dejiyeen, waana qorsho sira, cid ogaan kartaana ma jirto. Safarkeena Syria aynu sanadlaha ugu bixi jirnayna wadadan iyo wadadan aynu maraynaa, sidaasaynu markaas iyaynu Syria ku tagaynaa, aynu safarkeeni kaga soo qaadanayna, aynu dib uga laba ganacsanaynaa." Saliid bin Numcaan haddaba isla markuu warkii sidaa u maqlay, isla markadiiba fariintii isaguna waxa u soo diray oo uu soo gaadhsiiyey rasuulka sal ly slam. Waxaan yidhaha markaa boqolaal neef oo geel ah oo muxuu ahaa hanti aada u badan waday ayaa markaa meesha marayay. Dabcan una fiirso hadda, safarkani ciidan ma aha, waa safar, waa muxuu ahaa, waa dee geela faraha badan ee loogu talagalay in lagu soo ganacsado loogu talagalay. Ciidan badan oo ilaalinaya ma jiro. Haddii markaa muslimiinta ay ogaadaan, ay ku duulaan, waxaa fududaanaysa in hore loo soo qabto. Haddaba warkii rasuulka sal slam markuu saa usoo gaadhay, isla markadiiba rasuulka sal slam ciidan sariya buu diyaariyey, wuxuuna madax uga dhigay markaa Zayd ibn Xaarith ayuu madax uga dhigay. Waxa uuna faray markaa in safarkaas lagu duulo oo dhexda loo galo. Ciidankii haddaba safarkii markay la kulmeen, safarku siduu u dhannaa dhammaan boqolaalkii geela ahaa iyo lacag ka badan 50,000 oo dirham, iyo sidoo kale xataa Hargihii qaaliga ahaa oo waqtiga Carabiya hargaha aad ay caan ugu ahaan jireen, hargihii oo dhan iyo sidoo kale dhammaan alaabtii saarayd siday u dhannaayeenba waxay soo galeen gacmihii muslimiinta. Markii dambena rasuulka ayaa sal slam loo geeyey. Runtii halkaan u fiirso, waxaad xasuustaan dagaalkii Beder hadda markuu sanadkii hore uu dhacayay, Ilaahay waa ka odhanaya: "Waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum." Dagaalka Beder macnaha Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ama inay safarka helayaan ama cadowga ay la kulmayaan. Markaa laakiin muslimiinta iyagu maxay doorbidayeen? Safarkay doorbidayeen, oo Ilaahay waa ka odhanaya: "Watawaduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum." Laakiin halkan dabcan waxay nooga muuqanaysaa in labadiiba inuu Ilaahay isugu daray, oo sanad oo markii horena cadowgii la kulmeen way ka guuleysteen, dee wixii faraha badnaa aynu arkaynina way ka qaateen. Isla sidoo kale kii ay kale doonayeen oo maxay safarkiina isla waa kan bedelkoodiibu Ilaahay siiyo. Waa ka hadda sariyadan qaradaha, waa kuwan siduu safarku u dhan yahay wada helaya. Taasina waxay ahayd dabcan fadli aad u weyn oo Ilaahay oo muslimiintii markaa ugu deeqay. Sariyadii qarada markaa qarada muslimiinta waxay soo noqdeen iyagoon dhib yarra soo gaadhin, khanimada sidaa u badanna soo helay. Arrintan haddaba warkii markuu Qurayshta ugu noqday, Quraysh bikhi bay noqdeen, ciil bay meesha ugu dambeysay gaadheen. Arrintana dabcan waa waxa sababaya dagaalka Beder, dagaalka waxaan ka wadaa Uxud, inuu bilaabmo. Oo markaas ayaa waxay Abu Sufyaan baa wuxuu soo qaban qaabiyaa dagaalka madambeysa oo ay leeyihiin sidan uma dulqaadan karre aynu muslimiinta ku duulo. Halkaasna waxaa ka bilaabma u diyaargarowgii dagaalkii Uxud. Dagaalka Uxud inaynu u galana dabcan waxay naga xigta hal xalqada, waxay naga xigta hal dhacdo oo ah dilkii Kacab ibn Ashraf loo geystay. Kaasna insha Allah waxaan filaya xalqada maynu ka hadli doonaa. Intaas kadib haddaba markaynu ka hadallo dilkii Kacab ibn Ashraf, markaynu ka hadallo xalqadaha iyagoona taxano noqon doona iyanu insha Allah u geli doonaa oo ka warramaya dagaalkii Uxud. Weliba runtii dilka hadda muslimiinta ay u geysan doonaan Kacab ibn Ashraf loo geysan doono, isna dabcan keliya ugama warrami doono uun sida wax u dhaceen iyo taariikhaan ugama warrami doono, laakiin iyadana dilkan loo geystay Kacab ibn Ashraf waxuu kamid yahay waxyaabaha dadyowgan iyo shirkadan islaam nacaybka faafiyaa meelaha ay islaamka ka duraan ay soo qaataan. Waxaa kamid a oo ay aada u boonbooniyaan dilkana kamid a. Marka dilkana isna waynu falanqeyn doonaa, qaabku u dhacay, sababta u dhacay iyo waqtigu dhacay iyo waxaas oo dhanna insha Allah xalqaa dambe aynu ku falanqeyn doonaa. Runtii horta waxaad u fahantaan arrimaha noocan oo kale ah Sheekh Yaasir Qaadi markuu falanqeynayo, waxaad u fahantaan horta dabcan waad ogtihiin Sheekh Yaasir Qaadi Maraykanka ku nool yahay, maadaama dee Maraykankii joogo, reer galbeedkiina oo uu isagii ula dhaqmayo, meelaha islaamka ay kasoo galaan ee islaamka ka duraan oo dhan buu ka wada warayaa. Taasaa markaa keenaysa meelaha qaar inuu ku dheeraado, aada u falanqeeyo, waxyaabo badan uu keenkeeno. Taasaa markaa keenaysa. Bal insha Allahu waa inuu xalqadda middan ku kulmi doono. Dabcan su-aashii hore aynu diray oo ahayd rasuulka sal slam wuxuu inoo sheegay yaraantiisii markuu dhowr toban jirka ahaa inuu raaci jiray, inuu reer Qureysheed uu adhiga u raaci jiray. Marka xadiis waxaa jira uu inoo sheegay uu leeyahay dooxada Hiblaayo yaan ku raaci jiray adhiga. Marka dooxada magaceeda aan isweydiinay, dabcan ilaa hadda waqtigana codka aan duubayo qof si saxa uga soo jawaabay maan arag. Dad baa isku soo dayay, laakiin jawaabtoodu sax maaha. Marka haddaan sheegno jawaabta, goobtaasi waxay ahayd oo la odhan jiray dooxada Ajyad baa la odhan jiray, Ajyad. Marka waxaan filayaa oo su-aashaas idinku adkaatay. Su-aasha aan maanta dirnaa insha Allah marka waxay noqon doontaa heshiiskii la odhan jiray Xilf Alfuduul, heshiiskaas oo rasuulka sal slam waqtigii dhowr iyo 20 jirka ahaa uu ka qayb galay. Marka waxaa sheegaysaa heshiiskaas markaa la gelayay ninkii uu sababta ahaa inuu heshiiska reer Qureysheed ay galaan oo arrintaa lagu heshiiyo, ninkii uu sababta ahaa heshiiska inuu sabab u noqdo, waxaa ninkaasi oo muxuuha aan soo sheegnay qabiilka Zubeyd oo reer Yamaniya inuu reer oo Yamani oo Yaman dega inuu ninkaasi ahaa. Marka waxaa sheegaysaa heshiiskaas Xilful Fuduul wixii sababay wuxuu ahaa ninkaas reer Zubeyd, ninka qabiilka Zubeyd ka dhashay ee reer Yamana ayaa la dulmiyey. Ninkii markaa ayaa waxaa gabay caan ah oo diiwaan gashan aynu soo sheegnay ayuu tiriyey. Gabaygaa dartiiba markaa markii dambe inta Quraysh isu timid yaa la fikiray, heshiis baa la gaadhay. Marka bal gabaygaa uu ninkaasi tiriyey, gabay muxuu ahaa aad u fiican buu ahaa. Gabaygaa kelmadihii aad ka xasuusato iyo waxyaaba aad ka xasuusato yaad qaybta commentiga insha Allah kusoo qori doontaa.